Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay fatahaadaha dalka oo shaaca laga qaaday, xaynta oo shaaciyey in xayiraada madaxdii hore ay tahay dandaansi, sababtii loo xayiray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo la shaaciyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta ka baaqday safarkii Beledweyne, wafdigii Xasan Sheekh Shariif oo la fasaxay kana dhoofay garoonka magaalada Muqdisho, madaxda Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo kulamo ku leh magaalada Kismaayo, dowlareeda ku adkaysanaya inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah, baaqna u diray bulshada saddexda gobol, ciidamadii ka goostay Jubbaland oo ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay shaaciyeyna qorshe yaab leh oo ay diideen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxda dalalka ururka bulshada Bariga Africa ayaa 30-ka Nofembar ku kulmaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaas oo ku yeelan doonaan kulan madaxeedkii 21aad ee aan caadiga ahayn. Mid ka mid ah ajandayaasha ugu weyn ee kulanka ayaa ku saabsan Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo codsi ay soo gudbisay oo ku saabsan sidii ay xubin ugu noqon lahayd ururkan loo yaqaano EAC, East Africa Community. Hogaamiyaasha ayaa dib u eegi doona horumarka laga sameeyey xubinnimada, shuruudaha laga doonaya Soomaaliya inay soo buuxiso si loogu ogolaado inay ka mid noqoto ururka. Wakiilo ka socda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay codsaday xubin ka noqoshada ururka bishii Maaj ee sanadii 2012-kii. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa kadib eegay madaxda ururka bishii December ee 2012-kii, kuwaas oo ka codsaday golaha ururka inay Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa codsigeeda. Bishii Febraayo 2015-kii, madaxda EAC ayaa mar kale eegay kiiska Soomaaliya, hase yeeshee mar kale dib loo dhigay, iyada oo la sheegay inaan weli bilaabin hanaanka hubinta codsiga Soomaaliya. Ugu dambeyn, bishii Juun 2019-ka, ururka ayaa hakiyey codsiga Soomaaliya sababo la xiriira xasilooni darada ka jirta dalka. Soomaaliya ayaa xubin ka ah ururka IGAD, sidoo kale ay xubin ka yihiin qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay EAC. Mana cadda faa'iidada gaarka ah ee xilligan ugu jirta inay ku biirto EAC. Ururka East Africa Community ayaa waxaa xubin ka ah dalalka Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Ilaa sideed gaari oo kuwa xamuulka qaada islamarkaana sida deeq gargaar ah ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo ay iska soo aruuriyeen ganacsatada iyo shacab ku kala nool magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan. Gurmadkan oo loogu talagalay shacabka magaalada Beledweyne ee uu sameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa isugu jiray raashiin, daawo, marakaneecooyin iyo agab kale, waxaana sida warbaahinta ay ugu warbixiyeen guddiga ganacsatada magaalooyinka aan kor kusoo xusnay ee iyagu aruurinta deeqdan hormuudka u ahaa looga talagalay ilaa 5000 oo qoys, kuwaas oo qayb ka ah dhibanayaasha ku tabaaloobay fatahaadaha uu saameeyey webiga Shabeelle. Guddiga ayaa xusay in gurmadkooda isugu jira 3342 kiish oo bur ah, 3388 kiish oo bariis ah, 3324 kiish oo sokor ah, 5034 caag oo saliid ah. Waxaa intaasi sii dheer joodurayaal, marakaneecooyin iyo maacuun. Guddiga ganacsatada magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan ee isku soo xilqaamay howshan lagu gurmanayo shacabka magaalada Beledweyne ayaa saameysay fatahaadaha webiga Shabeelle. Ciidamadii maamulka Jubbaland ee ka tagay Beled Xaawo islamarkaana gaaray magaalada Luuq ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u hadlay, iyaga oo shaaca ka qaaday sababta ay u goosteen. Ciidamadan oo gaaraya ilaa 210 askari ayaa markii aan horey u baahinay waxaan ku sheegnay inay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamadan ayaa xaqiijiyey in ay qaateen go'aan ah inay ka baxaan ciidamada Jubbaland kuna biiraan kuwa qaranka. Hadda kadib waxaan si toos ah u hoos tegaynaa dowladda dhexe. Markii ugu horeysayba waxaan ahayn ciidamadii dowladda federaalka ka hor inta aan la aasaasin Jubbaland, ayuu yiri Maxamed Cabdi Muudey oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uu sabab u ahaa isfaham waa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shalay xaqiijiyey inay jirto inay ciidamadu ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ka tegay Beled Xaawo islamarkaana aaday Luuq, balse sheegay inaysan ahayn wax weyn. Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan, horeyna usoo noqday wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, haddana ka mid ah xisbiyada mucaaradka, ayaa weerar culus ku qaaday xisbiyada ku midoobay madasha xisbiyada qaran. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in aan looga yeerin karin xisbiyo qaran oo midoobay, Maadaama uu sheegay inaysan isku tegin guud ahaan xisbiyada dalka oo ku dhow 60 xisbi. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka jawaabay hadal uu shalay sheegay xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble oo ahaa inaan dadka Muqdisho laga qasbin inay u qaxaan ceelasha biyaha ayaa ku tilmaamay inuu ahaa hadal aan fiicneyn, islamarkaasna aysan hadda habbooneyn in dadka Muqdisho la qaxiyo. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa madaxdii hore dalka madaxweyne ugu soo noqotay ee ku eedeeyey inay iga horay ugu tunteen dastuurka, loogana baahan yahay inay marka hore cudurdaar ka bixiyaan, kadibna ay dowladda hadda jirto ku dhaliilaan khaladaadka ay ka gelayso dastuurka. Wuxuu si gaara u xusay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyey inuu khaladaad badan kaga galay dalka, loogana baahan yahay inuu arrintaasi cudurdaar ka bixiyo. Dastuurka ayuu sheegayaa inuu qorayo inaan qof gurigiisa la baari karin lana soo xiri karin iyadoo aan waraaq laga haysan maxkamad, wuxuuna isweydiiyey haddii uu taas sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii kalsoonida lagala noqday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay intii uu ku sugnaa gobolka Sanaag oo uu gaaray maalin ka hor. Gudoomiye Dhoobadaareed oo haatan ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey iyo xaaladda guud ee Puntland ay haatan ku sugan tahay, isagoo baaq u diray gobolada Sool, Sanaag iyo Bari. Gudoomiyaha ayaa sheegay in uu aad ugu cambaareynayo weerarkii habeenkii Khamiista lagu qaaday aqalka baarlamaanka, kaas oo uu sheegay inay kusoo qaaday xukuumadda madaxweyne Deni. Sidoo kale qaabkii xilka looga qaaday oo uu ku tilmaamay gef god dheer ku riday hiigsiga Puntland. Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay u baahan tahay badbaadin, wuxuuna bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Bari iyo Sanaag ugu baaqay iskaashi iyo wada shaqeyn, maadaama sida uu sheegay ay gaar u tahay arrintaasi. Si kastaba, Khamiistii lasoo dhaafay xildhibaano gaaraya 49 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida kala noqday gudoomiye Dhoobadaareed, waxaana xildhibaanada lagu wadaa in gudoomiye cusub ay soo doortaan 14-ka bishan, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday guddiga doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa kulan ugu soconaya madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo si loo afjaro kala qaybsanaantii ka dhalatay doorashooyinka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxay marka hore magaalada Kismaayo kula kulmeen siyaasiyiinta isbedel doonka, waxayna u sheegeen in ay yihiin wafdi loo soo diray sidii looga gudbi lahaa khilaafka hereeyay Jubbaland. Wafdigan ayaa intaasi kadib waxaa xalay gaareen madaxtooyada magaalada Kismaayo oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin uu ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in mar kale ay maanta labada dhinac ku kulmi doonaan madaxtooyada Kismaayo si horey looga sii ambaqaado kulankoodii xalay. Waa markii ugu horeysay oo la bilaabo dadaalo lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafka muuqda u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xoogeystay bishii Agast kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu soo doortay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxaa qayb ka ah mucaaradka Jubbaland oo qaadacay doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in doorasho ku celis ah la qabto, waxaase taasi si weyn ugu hortimid madaxtooyada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka baaqday safar loo qorsheeyey inuu maanta ku tago magaalada Beledweyne, sida ay xubno ka tirsan xafiiskiisa inoo xaqiijiyeen. Baaqashada safarka Khayre ayaa loo sababeeyey roobab xoogan oo ka da'ay magaalada, kuwaas oo sababay inay biyo buuxiyaan garoonka, sida lagu soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska oo tagay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo ka horreeyey ra-iisul wasaaraha ugu laabtay. Ra-iisul wasaaraha ma tegin garoonka. Baaqashada ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa iyada oo goor sii horreysay loo diiday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif inay ka baxaan garoonka, sida aan horey ugu soo xignay xafiiska Khayre. Safarka laga joojiyey labada madaxweyne ayaa sabab looga dhigay isla sababta joojisay Khayre ee ah in garoonka Beledweyne ay biyo buuxiyeen. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax warar ah oo ka soo baxaya madaxweynayaashii hore ee ku saabsan safarka laga joojiyey. Maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintan, iyada oo sida aan xogta ku helnay sheegi doonaan dhibaatada ka taagan garoonka iyo inaysan diyaarad kusoo degi karin. Warbixin ka soo baxday.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu faahfaahiyey waxyeelaha rasmiga ah ee ka dhalatay fatahaadaha ay saameysay webiyada Shabeelle iyo Jubba. Hay-adda ayaa xaqiijisay in fatahaadihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen ilaa 25 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 47 kale oo u badan dad danyar ah oo ay saameeyeen daadad xoogan oo ku dhuftay magaalooyinka Beledweyne iyo Berdaale. Sidoo kale waxa ay hay-adda WHO shaacisay inay ku barakaceen fatahaadahaasi dad gaaraya 270,000 oo qof, kuwaasoo hadda u baahan gargaar iyo caawimaad degdeg ah. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto maadaama uu weli socdo roobabka deyrta ee ka da'aya Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa ay hay-adda WHO ballan qaaday inay samayn doonto naf badbaadin degdeg ah, islamarkaana ay gargaar bini'aadinimo ku fulin doonto meelaha ugu daran ee fatahaaduhu ka jiraan. Degmooyinka sida daran u saameeyeen daadadka waxaa ka mid ah Beledweyne oo ka tirsan Hirshabeelle, Berdaale oo hoos tagta Baay iyo Baardheere oo dhacda gobolka Gedo. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.